بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله شكر رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan isugu yimid ee West Cape, Western Cape, jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim, intii maqashay iyo intii kaleba waa kan. Dadka qaarkood ama Soomaalida inta badan waxaad arkaysa nin walba inuu madaxweyne isu soo sharaxayo, laakiin waxyaabaha jira markaa idiin sheego sababta aan isu soo sharaxay inaad fahmi doontaan ayaan filayaa. Maxaa waddanka socdo, xaaladda maanta ay ku suganta waddanka uu ku sugan yahay, marka aad fahamtaan iyo waxaan soo marnay, waxaan dareemayaa inaad wax badan inuu ra'yigiina iska bedeli doono. 24 sano ayaan siyaasadda Soomaaliya ku jiray, ayaan dhinacyo badanna ka soo shaqeynay. Waxaan ka soo shaqeeyey xogyaha joogtada, agaasimuha soo noqdo gobolka Banaadir aan ka soo shaqeeyey. Kadibna waxaan u wareegay urur goboleedka IGAD waqtigii Cabdulaahi Yuusuf ayaan intaas ka soo shaqeynayay intaanan ma aragtay IGAD aan u wareegin. Mar ayaan ma aragtay ra-iisul wasaare isu soo sharaxay waqtigii Nuur Cadde, dadkii la tartamaan ahaa. Marka ima suurtagelino, waxaa la yidhi odayga adeerkaa u dhaafo, ma aragtay, isagaa chance la shaqeey. Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah u naxariistay, afkiisa saas igu yiri. Tan iyo waagaas waxaan ka shaqeynayey urur goboleedka IGAD aan la soo shaqeeyey. Inta badan waxaan ku howlanaa dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo muxuu ahaa bulshada caalamka ayaan la shaqeynayay inta badan. Soomaalina meel aan khilaafkaas maaragta xalinta khilaafaadka aan u tega ma leh. Intii khilaaf dhacay oo dib u heshiisiin la qabanayay, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Tukaraq, Somaliland, waqooyiga iyo Puntland heshiiskooda, Galmudug iyo Puntland wixii ka dhacay Kalkacyo, muxuu ahaa Dhuusamareeb, Ahlusunna iyo Galmudug, meel aan heshiis ka gelin ma lihin si aan ma aragtay xal u raadiyo arrimaha dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Horta sida kalena muxuu ahaa nin wax badan arrimahaasoo idilka og oo Soomaalinimada ay ku dheer tahay, ehel badanna lahaanahay. Sida lii malaynaya ha u malaynina in aad igu tarisaan nin Mudulood waaye. Marka nin ehel badan oo meel walbo ku jiro ayaan ahay. Sababtana waxaa keentay Soomaalida saas u dhalatay. Waxaan la sheegayay iyo beentan la isu sheegayay iyo qabiil wuxuu yahay iyo micnaheeda wax badanaan ka ogahay. Intaa marka laga gudbo, waddanka waxa ka jiro, dadka waxay barteen in been la isu sheego, waxay Soomaalidu u taqaana majaamileys. Waqooyigana waxaa laga yidhaahdaa ila mee muxuu ahaa ila meereyso. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan runta isu sheegno waxa jiran inaad dhab u ogaataan. Horta waddanka waxa ka jiro oo dadka lagu dhaqo waa been, dulmi iyo ma aragtay wax aan loo dulqaadan karin. Cadaalad darrada heerka ay gaartay lama sheegi karo. Intaas waxaa sii dheer, ninka aad ka sugaysid inuu run kuu sheego Oo aad run laga filaya ayaa beenta koo wado. Waxaa ka mid ah sheekhii hadduu been kuu sheegayo, madaxdii hadday been kuu sheegayso, taliyihii hadday been sheegayeen, dadka maxaa laga filanayaa? Waddanka horta waxaa baabi'iyey waxaasoo kale waayo. Hadda waxaa kusii darsamay boob. Nin walba wadnahu faraha ku hayaa. 30 sano ka hor markii qabta ay dhacaysay wixii lagu bilaabay iyo maanta meesha la taagan yahay waa isku mid. Marka haddii 30 sano kadib waxa aan filanayna ay meesha ay taagan yihiin, micnaheedu waxay tahay wixii lasoo qabanaya waa lagu fashilmay. Maxaa yeelayna in maanta aan horumar gaarno horey loo socday aheede inaan qabiil isugu faano, la kala aarguto oo arrimaha saasoo kale nin walba oo mindida u soofaysanaya wax shaqaynaya ma aha. Arrinta taagan ayaa saas noqotay. Sida maanta aan taagannahay haddaan ku sii wadno, waxaan ka baqayaa arrinteenna inay ku soo dhammaato sidii waddamada qaarkood. Waddan ayaa lagu tilmaamaa 200 sano ayay xornimada intay heleen ay tahay. Waa waddan la yidhaahdo Haiti. Maanta waddamada ugu liito adduunka ayuu qayb ka yahay oo waddamada Afrikaanka ayaa dhaamaan. Marka 200 sano nin xornimo helay maanta meesha uu taagan yahayna waddamada Afrikaanka uu ka sii liito oo ku yaalla muxuu ahaa Maraykanka. Annaka inaan saas noqonno qaabka aan ku soconno ayaa u eg. Marka dilalka inta ka jiro, dhibaatada idinka linkugu geysanayo si fiican ayaan dareensanahay, wax badanna waa ka maqlay. Bal laakiin fiiriya waxa kaloo waddanka ka jiro. Laba nin ayaa sigaar ku dagaalamayso oo ciidan ah, xabadaa la isku furayaa, shan nin iyo muxuu ah gabar oo ma aragtay uur leh iyo caruur ayaa meesha lagu dhammaynaya. Waxaa la leeyahay marka kasoo qaad ma lihin, wiiftaa dishay caruurtoodii iyo wixii meeshaaseeta ka dhacay meel lagu ogyahay ma lihin. Waxa waddan ka jira taas eh. Arrintan aad hadda aad sheeganaysiin iyo ta waddan ka jirto waxa keenaya waxaa dhibaatadaaseeta ay ka siman yihiin dadkii arrimahaas qaban lahaayoo madaxda ahaa ayaa ka jiif. Waxaana gabay realitiga marka laga hadlo waa madaxda waddanka waxaa burburinaya, runtan lisuma sheegayo. Inta marka laga baxo khatarta maanta waddanka kusoo food leh, wax yarna aan kaaga taabta ayaan rabaa intaana arrintan ganacsiga iyo xaaladdaneeta aan gudaha u gelin. 30kii sano lasoo dhaafay maanta ayay Soomaali khatarta kusoo foodleh ay ka daran tahay. Waana idiin sheegayaa, adduunka intiisa galay diiradda waxay soo saareen Soomaaliya khayraadka ku jira awgiis, iyadoona dadkii aan la diyaarinin waxa iyo la boobaya iyo sida wax loo rabo ruux ka hadlaya aysan jirin ayaa leeyahay waxaan rabnaa inaan ma aragtay shidaalkeenna aan iibino. Waddankiyaa si dadban loo iibkeenhayaa iyadoona wax lagu heshiiyey aysan jirin. Waxaan lagu ogaan karana ma lihinoo dhulka xataa ma ihin meeshan wax lagu kala iyo shidaal laga soo bixinaya leeyahay badda dhexdeeda way ruux aad ugu tegaysidna ma lihin. Nimanaana le waa iibinaynaayo suuqaan geynaynaa. Heer waxaa la geli doonaa haddii arrintaneeta aan wax laga qaban ama Ilaahay ouna dad u soo bixin in annakoo taagan waddanka nagalaga wareegaa. Waa qodob. Qodobka labaad, in ay noqotaa nin walba ninkii dan iyo ninka ka xoog badan oo intaas jansiga u helay inuu heshiiskaas sameeyaa, inuu kambaniyaal ku xirmo, qabiil walba kambani dabada ka galaa. Maxaa yeelayna waxaa adduunkan waxaa ka jira kambaniyo oo xoog badan oo dowladaha ka xoog badan. Marka beri ka maalin wixii annaga aan samaynayno hadda meeshan la isku laynayay, haddana haddii loo bedelo in arrintaas ay saas noqoto, dhib ka badan ayaa la gelayaa. Marka waxaa nagu soo food leh ayaa waxaasoo kale ah.
Waa ka baxay arrimahaas, waa soo gaabinayaa. Marka waxaan rabnaa sidee looga hortegi karaa xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, taasoo kale waay. Doorashada waxaa ka socda waa aragteenoo boob oo lisboobay iyo meesha u socdo wax la ogyahay ma lihin, laakiin waxayna dadka madaxda ayna fahmin weli. Horta arrintan boobka arrin hadda bilaabatay miihin oo arrin ugub eh ma ahan. Horey u soo dhacday, waa lisoo boobay, tiyaan la wadaa. Ninka boobay inuuna guulaysanaynin oo nin walbo fidno bilaabo fidnada inay isaga kusoo dhammaanaysa ma ogo. Marka taasna meeshaasaan uga baxaya. Qodobka kale, waxa aan rabo horta oo hadafka ii ah ama rabitaanka i haayo ma ahan madaxweynehan rabaa ee ma aragtay kaalaya taageera keliya ma ahan. Waxa aan doonayo oo Ilaahay aan ka baryayo waxaa waaye inuu Ilaahay sabab igaaga dhigo, in Ilaahay ma aragtay ninkii xal keeni lahaa oo igaaga dhigo waddankaneeta aan dejiyo. Waxa aan rabo ayaa taas ah. Haddii kheyr ay ii tahayna Ilaahay ha i siiyo, kheyr haddayna ii ahayna Ilaahay ma aragtay ha iga xijaabo. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysato dhinacyo badan haddaad ka fiirisid, abaaraa lagu jiraa, iyadoona abaar lagu jirin dadka xoolaha iyo dadka siiba ma aragtay meelaha ma aragtay aan magaalada ahayn, doofaarada iyo dadka biyaha isla cabo. Reality waay, soo ogaad haddaad rabtaan, waxaan annaga soo aragna waay. Dumarka wax bartay heer waxay gaareen maxuu ahaa la yiraahdo sharaftooda inay ku iibsadaan inay shaqo raadsadaan. Waxa waddanka jira waay. Dastuurkeenna waxaa ku qoran saldhig waxaa u ahayd diinta. Xaaladaha hoos markaa usoo gashaan in diinta uu saldhig u noqdo dhaafe, waxa meesha ka jiro dadka mas-uuliyadda loo dhiibay diin waxay ka ogyihiin ma lihin oo ma aragtay xaaladooda Allahu aclam. Waddanka waxaa ka jira saas noqday. Dadkana runta in laisu sheega lama rabe, majaamileys iyo muxuu ahaa ila meereyse ayaa lagu jiraa. Intaas markaan ka baxo, hadafka aan wado oo waddankan inaan wax ooga qabto aan rabo, maadaama lagu soo fashilmay 30kii sano jidkii aan maraynay, waxa aan doonayno waxaa waaye jid cusub inaan jeexano, qad cusub Soomaaliya loo qabtaa, ka reeban wixii lagu soo shaqaynay aan raad lug iyo raad aan ku lahayn. Maxaa yeelayne 30 sano wixii aan ka shaqaynayna fashil aan taagannahay. Waa maxay jidkaas? In cadaaladda number one aan ka dhigno, in aan raadino dadkii maskaxda lagu xukumo. Hadda waxay noqotay maskax jiran. Dadka maskaxda wanaagsan lahoo aan ma aragtay qabyaaladda oo maskaxda jiran aan ku shaqaynaynin inaan baadi goobno, in wixii la qalday aan saxno. Ma ahan inaan eedeyno dadka. Ninka waa dadaalay, 30 sanaa lasoo dadaalayay, dad badanaa loo dhiibay wadankii, laakiin weli meeshii jugjug meesheeda joogaan taaganahay. Ha ahaato, nimankan waa dadaaleen, waxay ku dadaaleen taariikhdaa sheegayso, laakiin maanta in laiscambaareeye iyo hadal waqti aan iskaga qaadno wixii taariikh geli lahaa looma baahno. Annaka maxaan bilaabeynaa? Qad cusubaan jeexaynaa, waddo kaleeto oo sax ah oo aan wax ku sixi lahayn aan raadinaynaa. Waxa ugu muhiimsanaa taas ah inaan isla raadino, baadigoobno halyeega Soomaaliyeed oo maskax fiican, maskax fiyow wax ku hagi karo, in aan weligeen aan qabyaalad aan daba joogno meelayna gaarsiinaysa ma lihin. Meeshaneet hadda waxaad aragteen qabyaalad laguma dhisin, laakiin markaad aragtaan nin walba Soomaaliya damiir leh wuxuu leeyahay haddii waddankayga uu sidan ahaan lahaa. Waddanka iskama noqonayo haddaan laga shaqayn. Qeybaa ka tihin, nin walba mas-uuliyaddaa ka saaran, inteen marnaa halkeen geynaa waaye. Marka arrintaas annagoo ka duuleyno, waxaa loo baahan yahay in wax badan la bedelo ayay u baahan tahay, in nidaam sax ee aan bilaawno, in aan runta isu sheegno, in Soomaaliya siday dib ugu soo noqon lahayd la raadiya. Sida lagu raadinayo ee dadka waxa ugu muhiimsan aan laga leleexan karin waxaa waaye nin walba mas-uuliyad inuu saaraa, cadaaladna in lagu raadiyaa. Laakiin waxyaabaha aan soo aragno waa maxay? Soomaalida annaka naftirkeena ayaan rabin cadaalad in la helaa, sinaantii aan diidanahay.
Dad idiloo Muslim oo Soomaaliya muxuu ahaa isirkooda la ogyahay la leeyahay waxaa waaye boon waaye, kan waxaa waaye waa laga roon yahay, qabiil hebel qabiilkaygaa ka fiican. Haddii sinaan la ogoleen, cadaalad sidee ku imaanaysaa? Cadaaladdii waa ninka inaan liqi karno, runta aan isu sheegi karno. Cadaaladda saxda la raadinayo, dad muslina wadanahay. Ilaahay ruux walba qalbigiisa ayuu daalacanaya, wejigiisa ma ahan. Isbeddel dhab ah in la keena marka waxa aan raadinayno waxaa waaye wixii beenta la sheegaya maaha, isbeddel dhab ah. Isbeddel dhab ahna hal nin ma keeni karo, waa in nin walba oo maaragtay oo dhexda soo xirtaa arrintan la raadiyaa. Taasna intaasaan oga baxay. Aan u soo laabanna marka hal qodob oo muhiim ah, waxyaabaha aan soo arkaynaan rabaa wax yar inaan kaaga tago. Madaxdeenna iimaankooda wuxuu gaaray 15 milyan oo qof waxay isla lahaayeen inuu qaato accountigiisa, jeebkiisa ku shubto. Ninka arrintaas samaynayo marka inuu waddanka iibiyo wax u diidaa mii sheegi kartiin? No. Waxyaabaha dhacaya waxaasoo kale ah. Marka ninka xanuunkaas hayo iyo waxaa lagu samaynaya gabdhaha yaa u dulqaadan kara? Ma iska fadhiisanayna iyo ninka waddanka iibinaya? Waxyaabaha isoo kiciyey aan ka dhidhinayo waxyaabahaasaa ka mid ah. Waxaad arkaysaa gabar 20 sano aanan gaarin oo shan jeer lasoo furay, nolosha ay raadinaysa mii sheegi kartiin? Xaaladda waddanka jirta ayaa saas ee dhibkana haya kaas eh. Maxaan marka aan sheeganaynaa maanta inaan suwaar qurxan soo qaadano? Inteen ku faani karnaa? Waxaasaa caruurteenna iyo dadkeenna ku dhacaye. Intaas marka aan ka gudbo, aan u soo laabanno arrinta ganacsiga iyo xaaladaha waddanka ka jiro iyo waxa idin haysto iyo waxa linka raadinayo. South Africa iyadoo hadda qaxooti la yahay ayaa la yimid, laakiin boqolaalo sano ka hor Soomaalidu waddankan waa ka ganacsan jirtay. Mozambique ay ka ganacsan jirtay, sharaac baa addoomaha sharaaca lasoo raacayay, taariikhda siday sheegaysa waay. Maldives dadkii waagaas xukumaya 500 oo sano waxay ahaayeen niman Soomaali ah. Taariikhda waa raadin kartiin. Marka maanta laakiin idinkoo qaxooti markaad joogtiin dhibaatada inaad haysato waa dareemi karaa, laakiin taariikhda naftirkeeda in dib loo arko, wax badan aan raadino, waa ku qasbannahay. Hase ahaatee ganacsiga Soomaaliya intuu ka bilaabmay, sidayna wax u jiraan, intii yareedo annakaan ka ognahay. Waagii Siyaad Barre ay dowladda jirtay, ganacsiga wuxuu ku koobnaa dowladda, public monopoly aan lahay. Muxuu ahaa? Korontada iyadaa waday, telefoonada, biyaha, iskuullada, dadkana shaqo badan ayaa loo abuurayay. Hadda wixii waa isbedeleen, private monopoly ayaa la noqday. Nin walba shaqada hadduu rabo, muxuu ahaa, meeshuu ka shaqaynayo wuxuu qaraabadiisa u geynayaa. Wax badan in laga bedelo, sharci kama yaallo. Xaalado badan ayaa u baahan in wax laga bedelo, shuruuc iyo nidaam loo sameeyo. Intaas marka hadda maxay dowladda waa inay qabata ay tahay? Dowladda waa in shuruucna ay sameysaa, wixii regulation ay ku sameysaa, la isku daraa private iyo public sectorka. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayna dowladda ayna fahmi karin waa hal qodob oo muhiim ah, idinkan dadkana ay ganacsatadana ay fahmi la'yihiin. Ganacsiga waa waxa keliya dowladda ay ku nooshahay oo loo baahan yahay in la iska kaashado. Dowladda way ku qasban tahay ganacsatada inay kobciso, ganacsatadana waxay ku qasban tahay inay bixiso canshuurta si dowladda iyo nidaamka uu socdo. Kaalinta marka ganacsatada ee dib u dhiska waddanka iyo kobcinta dhaqaalaha waxa ugu muhiimsan waaye. Dowladdana wax laga baryaaya ma ahan. Aqoon dara hayso, ma fahamsano Inay wado gacanta ku hayso wada shaqaynta ay meeshaas ka dhalato waxa dowladda looga baahan yahay waay. Hadafka koowaad oo aan qabanayane, ganacsatada waa in la siiyaa wax walba ay u baahan yihiin, la taakuleeyaa si ganacsigooda iyo dhaqaalaha ay sameynayeen meel walba ay joogaan laga warqabo, si ay ma aragta dhaqaale xoog leh u sameeyaan. Beri ka maalin 5 sano, 10 sano markaad joogtiin, waxa aad hadda ka shaqaynaysiin ganacsiga mihna lacag inaad yeelataan oo horumar oo sida wadamada kale looga shaqeeyay inaad gaartiin. Waxa laga rabo waa dowladda inay gacan idin siisaa. Marka haddii muxuu ahaa ganacsiga gacan aan la siinin iyo nidaamkan lagu shaqaynaya haddiina wax laga bedelin, marka xaaladan xaalad shaqaynaysa maaha, horumarna lama gaari karo. Waxaan idiin sheegayaa inay jiraan nidaamyo badan ay dowladda looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah in aad idinkana hami u yeelataan waxa ka jiro suuqyada wadamada ay dowladda idin furtaa iyadoo heshiisyo gelayso iyo gudaha. Waxaa jiro heshiisyo la gelayo oo laba geesood ah ama caalami ah oo loo furayo waddanka ganacsiga dadkii ka shaqayn lahaa. Marka inaad qayb ka noqotaan oo heshiisyadaaseeto lagu saleeyo ganacsatadeenna wixii ay ka shaqayn lahayd ama jansigii loo furi lahaa. Haddii aadan ka faa'iidaysan, wax micno ay samaynaysa ma lihin. Wadamada waxaa ka jira COMESA, waxaa ka jira wadamada diriska oo IGAD ay hadda abaabuleyso in la isu furaayo laga shaqaysta. Waxaa kaloo la samayn karaa waddankan aad joogtaan waddan horumar weyn gaaray waaye. Sidee aad uga faa'iidaysan kartaan in la isku xiro waddankaneeta oo waddanka looga faa'iideyn lahaa? Marka iyada naftarkeed wuxuu u baahan yahay dowladda inay heshiis la gasho, chance laydin siiya aad ka shaqaysaan, si wax alla wixii inta loo baahan yahay inaad inta ka safrisaan Soomaaliya aad geyn kartaan. In chanceiga waxa aad aragtaan oo waddanka muhiim u ah in aad taladeeda bixin kartaan sidii waddanka looga faa'iideyn lahaa, idinkana aad uga faa'iidi laheedeen. Isku xirkaas waxaa looga baahan yahay dowladda. Dowladda laga rabaa inay ganacsatada gacanta ku hayso, inay la tashato, inay suuqa badan oo alaabta iyo wixii la geyn lahaa iyada ay u diyaarisay soo saarto. Waxa waddan ka baxan inay dibadda geeyaan, waxa dibadda ay ka rabaanna inay heshiis u sameeyaan oo canshuur dhaaf loogu soo geliyo, maadaama heshiisyada wadamadan ka dhacayiin. Taas ka mid ah hadda COMESA oo kale waxaa idiin sheegaya 20 wadana ku heshiisay, 10na waxaa la yidhi idinka maadaama shuruucdii aadan buuxin goobjoogaad ka tihiin, sida Soomaaliya oo kale. Laakiin waqti yar kadib waxaa dhici karta in loo ogolaado inay qayb ka noqdaan, taasoo keeni karto waxaad ka qaadaan waddankaas in meesha aad geynaysiin canshuur la'aan lagu geeyo, wixii Soomaali laga keenana canshuur la'aan inta lagu keeno, si aad uga faa'iidaan. Turkiga oo kale heshiis marka lala gelayo, ganacsatada waa inaad qayb ka noqotaan ood ogaataan sidaad uga faa'iidi lahaydeen. Marka dowladda iyadaa jiiftee, ganacsatada iyada waxay u tahay dadkii ay gacanta ku haan lahayd oo horumar ay gaarsiin lahayd. Ganacsatada markay waxaa waaye matoorka wax lagu wareejiye waaye. Hal step markay wareejiso dowladda, waa iyada waxa wada dowladnimada waa ganacsatada waaye. Ganacsi haddowna jirin, dad ganacsato canshuur bixinaya haddaysan jirin, dowlad ma jirayso. Runtaa idiin sheegaya, sida loola shaqeeya ganacsiga ayay dowladna hore u kacaysaa. Marka ha u malaynina inaad ka duwan tihiin ganacsatada xagga joogto, inaadan idinka qayb ka ahayn. Soomaaliyaad tihiin, ganacsigiina iyo ka waddanka sida laiskugu xir lahaan waa inaad ka fikirtaan. Dowladdana in ka warqabto wixii fududeen iyo nidaam linkala shaqaynayana. Haddaadan ka shaqayn, wax shaqaynaya ma lihin. Wadamada kale waxay leeyihiin wax la yidhaahdo multinational companies, kambaniyo aad u waaweyn. Dowladda markay daabato, dowladaha ay ka dhasheen dagaalay kugu soo qaadi karaan. Annaka kambaniya saas u waaweyn ma qabno, kambaniyadeenna waa idinka. Marka inaan idinka idin ilaashano haddii aan kari wayno, micnaheedu waxaa waaye dad jira ma nihin, waxaan ilaashanayna ma lihin.
Waxa waaye fashilkii aan idiin sheegaynay qayb ka tahay, waa la fashilmay waaye, fashil waaye. Marka niman yahow, waxa kaloo aada ugu muhiimsan oo aan rabo inaan wax inkaaga sheego, marka heshiisyadaas wadamada lala gelaya hal iyo laba maaha, ama iyadoo ma aragtay caalami aho wadamo badanaa laisla galaa, Afrikaan ahaan China, Turkiga, bilateral markay tahayna wadamo badanaa lala wada galaa. Marka muhiim ayaa tihiin inaad isliidaan ma aha, inaad inta isku koobtaanna ma aha, maskaxdiina inaad furtaan, maalgashi in la sameeyo oo dadka aad ka faa'iidaan wixii Soomaali loo qabanayo, inaad qayb dadka saboolkaas ee wuxuu uga bixi karaa in ganacsatada ay samayso shaqo abuur oo dadka ay shaqo helaan. Idinka maanta intaad joogtiin xagga shaqo waa ka wayseen, waa soo cararteen, intaa shaqo ka hesheen, inta ilaan shaqaa jirtee. Dadkii aad ka soo tagteen shaqo ma hayaan. Haddii aad wax bedeshaan, idinkaa linka rabaa shaqo abuur inaad u dhistaan, ama ganacsatada laga rabaa dadkaas inay shaqo u abuuraan. In saboolnimadaas iyo aan ku jirna ma aha. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa inay dhabar adeeg ay sameeyaan, ay ka faa'iidaystaan ma xaalad kasta lagu jiro, inay dad ma aragta aad adag oo isbeddel raadin kara oo xaaladooda maareyn kara inay yihiin. Arrintan arrin yar ma aha, ha isliidina, idinkaa linka rabaa. Waddanka marka waddanka waa idiin baahan yahay. Nin walboo muxuu ahaa damiir Soomaalinimo ku jirto waa inuu qayb ka qaataa. Laakiin haddii la leeyahay xaa ani iga galay, meesha aan ku dambaynaynaa idiin sheegaya, 100 sano haddii aan sii joogno ama 200oo sano, nimankii hadda aan sheegayay xaaladan ayaan ku jiraynaa, kamana baxayno. Marka waxyaabaha inta i keenay marka oo muhiimadda ay tahay isbeddelka aan raadinayo, magacaan ku raadinaya magaciina eh. Ani go'aanaan gaaray, waxaan u socdana waa idiin sheegay inaan meeshaaseeto haddii kheyr igugu jirtana aan gaaro, isbeddelka inuu Ilaahay sabab igaaga dhigana inaan ka shaqeeyo. Laakiin waxaa la yidhi nin keligiis ma socon karo garab hadduun haysan. Danta ayaa isku keen qasbaysa, danta guud markii la gaarana danta la gaarayaa. Haddaabay haddaysan majaamilo ahayn, warkiina waxaa ku jiray maanta diyaaraan u nahay doorasho haddii la yidhaahdo adanku dooran lahayn. Haddii ay arrintaas dhibiga dhabin ka tahay, inaad ka dhabaysaan ayaa linkaaga baahan yahay. Ninka aan isu malaynaynin inuuna xildhibaan ahayn, waxaa idiin sheegayaa kulligiin inaad xildhibaan aad tihiin. Maxaa yeelayne nin walba xildhibaan uu leeyahay, nin walbana hadduuna isaga xildhibaan ahayn, walaalkiisa eh, saaxiibkiisa eh, seedigiisa eh, adeerkiisa eh, oo odayaal dhaqameedkiisaana wax soo bixiyo. Haddii ay dhabin ka tahay marka inaad ila gurmataan in aan waddankan aan badbaadino, waddanka badbaada u baahan yahay, inaadan meel laxa aanad igaga harin, garab hiil iyo hoob inaad i garab istaagtaan. Haddii ay tahay waxa aan ka sheekaynayna majaamileys ila meeraysa ay tahayne, he insha Allah Ilaah idin maaragtay, nin walba Ilaah u naxariista. Laakiin aniga meel aan ku hara ma lihine, dagaalka waa galayaa, kheyraan idiin rajaynaya. Ruuxay gooni qabiil u taalana ma lihine, Soomaalinima ninka in lala hadlayaa. Nin meelahan gaagaaban ku soo haraya ma ihi. Soomaalina waa aqaanaayo, hadda ani kuma cusbiyo, 24 sanaan ka soo dhex shaqaynaya. Soomaalina waxaa fahmi karo ninka iyaka wax u qeybiyey baarlamaanadeneeto, maamul goboleedyada ninkii soo dhisaanahay. Marka waxaan ogeen ama ma aragtay been iyo nidaam iyo ma aragtay xagga marka lasoo dhigo, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay ehel yihiin, inay u baahan yihiin dad maanta badbaadiyo. Marka niman yahow, Ilaahay kheyr ha idin siiyo insha Allah. Arrin meeshaasay maraysaa. Hee, waxaan inka qariyana ma lihina, runta inaan isu sheegno, maanta aan wadanka ku soo celinno jidka saxdaa loo baahan yahay. Nin walba isaga iyo garaadkiisa, isaga iyo garaadkiisa sidoo ilaalo gurman lahaa.
Iyo nidaam walba siday u socdaan waa kaas. Kheyraan idin rajaynaa, Ilaahana ka baryeennaa, binu aadam ma aha. Kheyraan idin rajaynaa, wabilaahi towfiiq.